Maalin waxa weeye ninkani wuu soconi, waa la dhaadhicini, laakiin waxa weeyaan maxaa wejigeed reer Jabuutigii hore kula soo joogsanaysin? Ilaa laba wadan baad sheeganaysiine.
May, waa runtaada. Waxa iskaga qaldan eeg, waa runtaada, dhibaata way jirtaa, way jirtaa. Wax maaragtay qabiil iyo dhibaato waddankii gacantu uga galay, bililiquu galay, hantiboob buu galay, ka danaysuu waa adiga arkay. Habase ahaato dadka u oggolaaday in waxaasoo dhan waddanka laga sameeyo maanta dee reer qof Gabiilay ka soo jeeday waddanka ma xakumo, ama Hargeysa ka soo jeeda, ama Muqdisho ka soo jeeda, ama Jigjiga ka soo jeedo, ama Samara ka soo jeedo, ama Casmara ka soo jeedo. Qof aad laleeyahay waa reerka meesha dadka ugu badan meesha degaan ahaan laleeyahay weliba eed maanta dee iyaan u malaynaya cidda xakunto. Marka nidaam xumadaasi waa wax gacmaheenna ka yimiday. Waxaan odhan lahaa kolka aad maaragtay aad la hadlaysid qof, mas-uuliyadda ciddii iskale inaad horta aad meel dhigtid baa muhiima. Dadka kale way kuu dambeeyaan oo waa dadaad la xisaabtami doonto, waa usoo noqon doontaa. Laakiin mas-uuliyaddii aad dooratay ama aad u dhiibatay ama adig ku matalaysay qofkaa inaad haysatid, dee laba dhagax, waxaa la yidhi hal dhagax sagaaro kuma wada tuuraysi. Oo waxa weeyaan kolla haddaan Hargeysa weerarno, kolla aan Samaro weerarno, dee waxba iskama dhabayno. Kolka waxa weya ninkii mas-uuliyadda naga kharibay ee loo doortay ee walaalkeen ahaa ee magaciisa la ydhahaa Ismaaciil Cumar, eenan beel kale ka soo jeedina beesheenna ka soo jeedo, dee ninkaabaa dhibaatada noo geystay, bililiqada iyo dhaqan xumada iyo dadkeenna in hantidooda intoo la boobo weliba la xidhxidho, oo intoo wasiiraan nii magacawna la ydhaha wasiirka cadaaladda ama wasiirka maaragtay tacliinta, Sheraton lagu qabsada xaflado, anigu beesha ree hebel baan ka soo jeedaa, beeshaa baanan u shaqaynayaa, lala soo fadhiista midyaag oo kamarada loo yeedho. Marka arrintaa ciddiina gaadhsiisa inaan focuska saarno oon sidii aan talada uga bedeli lahayn oon dowlad nidaama loo dhan yahay, cid walba xaqeega iyo waxay meeritayso ay la siiyo aan u gaadhi lahayn baa muhiima. Ummadda reer Jabuuti ay isku tanaashuso, ay isku tagto gudo iyo dibad, mucaarad iyo maxaan ku dhaha iyo maaragtay bulshada rayidkaaba.
May waxa weeyaan heedhe, waxa weeyaan haddii aan maaragtay waxaan soo doornay meesha noo joogo iyaan odhan lahay waa weeyaan gacanteennaan ku dilnay. Laakiin waxa weeyaan mahmaadii Soomaaliga ahayd, xaaraani niri xaala dhashadii baa meesha joogta.
Waa run.
Sidii wax ku qaatayna tuugani waan garanaynaa. Gawdhe oo sidii wax ku boobay iyo sidii loo boobay iyo siduu hoosta odayaashii ka horreeyay u soo gumaaday ee maaragtay maxaa la yidhaahaa uu xitaa uga cabsiiyey odaygii ilaa adeerkii ha ka cabsiistay uu ku soo fuulay waan garanaynaa.
Haa, uu ka cabsiistay, waa run, uu ka cabsiiyey meesha odayga oo waa kii cunaha kaga ururay ee kolkuu wax ka ridana waayey iska tuuray, iskaga tuuray meesha.
Xisti iyo xaasidnimo waka xisti iyo xaasidnimo uu dadkani uu maaragtay ka dhashay uu hayo u bayahayd wuxuu maaragtay intaa cidhiidhiga ugu soo jiray, ma garanaysaa? Haddii uu ka dhargu nafaqadoodii nugana waa kan maaragtay qulfoolkiisii dul jooga. Isaga xaaladiisa waxa weeyaan hawshiisa waa kan loo waxa weeyaan isagu kuma soconayo, ninkani kuma soconayo waad soconaysaa iyo nin xun baa tahay kuma soconaye.
Waa run.
Wuxuu ku soconayaa waa iyada oo maaragtay haraamuus looga dhacdo.
Daalna iska dhabo, haa.
Waa lagu jiraa.
Waa run.
Oo raggeegii way ku dhex jiraan kowdhe oo hadalku waxa weeyaan qoladani maaragtay qaboojinaysa garanaysa inaan qaw laga siinin. Waar Muqdishoba inta qaw laga siiyaa la dhistay, Hargeysaba qaw baa laga siiyo la dhistay. Ninkani waxa weeyaan sida uu ku soconayo iyuu ku socon weeyaan maaragtay xanuunku dadkii uu gaaray maanta waxa weeyaan hawshoodii bay wataan oo kama hor dhacaya waxa weeyaan taasi gooni bay tahay. Laakiin waxaan sheegayaa hadhow doole markay bedesho waxa weeyaan ma dhex joogin qolaa odhanaysa war waxa weeyaan iminka dadkiina dhinac ka raaca yaan lahay, may fahamtay?
Waan gartay.
Maaha maaragtay xambaarayn iyo eedu lahayn inaan u jeedinaya maaha. Waxaan leeyahay war dadkaas aad ku dhex jirtiin ha iska saarin nin walow, nin walow adeeg maaha qof gaara, nin walow iska saarina dadkiina, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Weeyaan dadkaasi waa dhibbaa wala gaadhay. De waxa weeyaan inta leefleefka haysatay maahayna in badanoo dee dad aan sheegayaba oo beerka dhulka ku haysaba way jiraan.
Waa run.
Ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan inta badan raaca oo inta yari iyo maaragtay maxaa la yidhahaa maaragtay Waxaan yare dhaldhalaalkan layni tusay ee maaragtay laleeyahay lacag yar baa laga qabsadaa oo Ismaaciil Cumar waa la ammaana. Waxaas way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Oo waxa weeyaan maaragtay waxaad ku taamilo qaadatin, ma garanaysaa, waraabayaashii maaragtay iminka maaragtay dhulkan joogaya, berigii hore maaragtay dibadaha joogaye, maaragtay iskaga kaya dhigayay maaragtay rag fiican, maanta inay maaragtay hoos hoorayaan. Waar ii dhiib hadle, ii dhiib waan hadle, ma garanaysaa, ay ku hoos shaqaynayaanoo, ma garanaysaa, cidlay magacdooda inaan sheega ma garan, waa la garanayaaye.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan shicibka reer Jabuutiyow, waxa dantiina qabsada oo xaafad xaafad iniguna isku abaabul, abaabulku u socdaayo doondoonta, doondoonta dhulka uu ka socdo uu jiraa abaabulku waddanka dhexdiisa oo annagaa hubnee doondoonta oo waxa weeyaan maaragtay isku duubni, basaasnimo iyo maaragtay maxaa la dhahaa, aniga maanta maaragtay barjayr laga qaaday ku dhimanine, waa aayaha ilmaha ilmihiina waxay joogi kani waxa weeyaan waddanka xakumee dadka sidaan u galayo. Waar adiga iska daaye, ilmahaad ku awood tahay bay hawshaasi haysanaysaa. Haddii aad shicibkaa maanta sidaa aad u dhibtay aad dhinac u dhaafi weydo, wallaahi bilaahi bahee, waxa weeye kaad awood ugu tahay baa odhanaya, war odaygaa xuni muxuu maaragtay aan uga tafiirmay, aan anigii dadka dhex joogi kara le, waar kii xumaa ma kii ka tafiirmay baa odhan doona.
Muxuu xumaanta iigu sameeyey buu, muxuu xumaanta iigu sameeyey buu odhan doonaa dheh.
Ayuu odhanayaa iigu dhiil dhigay, waxa weeyaan anoona adduunka iman iyo dhiil xun iisii dhigay buu odhan doonaa ilmahaas. Uu maaragtay xagga uga soo ducayn lahaa kusoo nacdali maaragtay maxaa la yidhaha aakhiro. Marka waxa weeyaan intii aad cuntayba waad cuntay, war intii aad qaadayba waad qaaday, war istaafurada ku furantay intay faruurta kuu qoyanto, af carabkaa uu qoyan yahay wayna ahayn. Dee waxa weeye waxaad geysataa adaa yaqaana. Waxa weeyaan maaragtay ana shicibka halgamayaashana waa salaamaya, Mandela kamid yahay, Allahayna garab galo. Waxa weeye ummadda reer Jabuutiya dhibanna Ilaahay kuwii maaragtay gacan midaasa ka dhiga, Allah gacan midaasa inaga dhigo.
Dadkan bililiqada ku jirana ma waxaad leedahay bililiqadaa joojiya, meel kastoo tagtiin sharci baa ini xisaabin doono?
Wakaa ilaa waxa weeyaan rug iyo reer baa ku lahayd meesha oo waxbaa kaaga taaganaaye, berri xisaabta aad la baxday dee taabaa laga goosani, meelna layskagama harayo. Xisaabtu way imanayoo maxkamadaha warqaba soo saaray, waaran baa la goyni, waaran baa layskaga daba imanay, may fahantay?
Waa run.
Marka waxa weeyaan wax inaga go'an shicibkaa dulman markay cadaalad dhaba helaan, waxa weeye nin walba wixiisa dhaafi maayo, nin walba wixiisa dhaafi. Imikadanna kuwan la dulmay ee jagooyinkooga la qaatay, wallaahi ka hadhina oo maaragtay maalin walba meesha uu jooga oo tii inaga qaaday iyo haddii uu kii la baxsaday xafiiska laynagaga qaaday, wallahi da maaragtay shiidka harka kaga dhigo hor oo hawaabanina isnaa yar iyo wax maaragtay midaka ahaada. Waxa weeye shicibka reer Jabuutiyow, jeejeesiga iyo muxuu yidhi iyo maxay tiri reeba, wixii halgam u wada ee ninkaa ka soo horjeedana waraa maaragtay maxaa la yidhahaa, maxaa la yidhahaa, social media waa taageertahay. Waxa weeyaan ma kala qaadqaadayo rag iyo dumar, wixii ninkaa maaragtay cadowgaa ka soo horjeeda farta ku fiiqaya, waxa weeyaan waa taageersanahay, waynu taageersanahay. Shicibka reer Jabuutina innagaa indhiya, innagaa indhiya dhagawa, raadiyo kale ma haystaan, idaacad kale ma haystaan. Waxa weeyaan idaacaddii been been sheegta, waxa weeyaan warkeygu waa la xidhay, innagaa layni dhegaystaa. Shicibka reer Jabuuti wax abaal weyn bay nii qaban, abaalkaasina inagama daraynayaan, waqtigu markuu yimaado waad helaysiin insha Allah.
Waa waajibaad, waa waajibaad aan gudanayno. Wax weeyaan cidna kagama rabno abaal, cidna lacag kagama rabno. Waa waajibaad weeyaan, waa devoir national weeyaan.
Laakiin iyaga shicibka reer Jabuuti baa abaal iniga iniga haya intaad maaragtay iniguna waxa weydiinaysiin abaal iniga haya. De waxa weeye nin walbana de abaalka de Ilaahay baa de maaragtay loo maaragtay ugu maaragtay ajar badan doontaa.
Waa run, Waa run.
Ilaahay iniga ajar siiyo. Waxa weeyaan ninkii maaragtay wax wanaag waddankaa la rabowna, war wanaaggaaga dhinaca wanaagsan ugu tar, laakiin munaafaqa iyo maaragtay nin maaragtay daba socoda iyo daba leefleef warkiisu wuu soo daba dabayaaqaystay. Dhawaana insha Allahu biidni Illahi kariim isbeddel degdegaa dhacaya. Waxa weeyaan waana ka hadhina tareenka u dhaqaaqe, waana ka hadhina baan lahay shicibka reer Jabuutiyow, ha ka hadhina tareenka wuu dhaqaaqay. Insha Allah khayr, waan idin soo ducaynaya, Allah ina garab galo.
Aamiin dhammaanteen, aamiin, aamiin. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimkaa iyo ra'yigaaga aad kaga qayb gashay programka. Aad baan kaaga mahad celinaya, waan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Haye, salaamu calaykum.
Hay.
Inaan iska soo gabagabeeyaan rabay. Dad baa yaale na soo qabo, na soo qabo oo kala. Marka bal waktigu uu isla dheeraaday, insha Allah inaan iska soo gabagabeeyaan rabay. Waaban haraaday de, biyaan cabiyaa lindhanaan. Waxa weeyaan warshadaha laga dhisayo Dameer Joog iyo waxa weeyaan haddii dhaqaalaha ka soo baxayo ama maaragtay waxa ka soo galayo bulshada lagu celinayo, guryo loogu dhisayo, dibudejin loogu samaynayo, biyo loogu samaynayo, ay muuqanayso, waxaan odhan lahayn waa horumarka iyo dhismaha. Laakiin waxaan u arkaynaa un dad la baabi'inayo, sida ay nala tahay baabi'in unbay nala tahay, dad dhulkoogii laga baabi'inayo oo la iska durginayo oo magacoogii la tirtirayo unbay nala tahay. Waan ogeyn dadkii Dooraala sida loo galay, intoo dhulkii ay qarniyaal deganaayeen ee gaalkii caddaa uunan ka rarin, uunan wax dhiba u geysan, inta laga raray hantidoodii dhaqandhaqaale iyo xoolahoogii iyo meeshii ay magaalada maaragtay uga dhaweyday wax kasoo ay laga rafacay, haddana maaragtay haba yaraatee wax loo qabtay ay jirin. Dee kuwa Duudiyo Dameer Joogna waa sidaas oo kale. Waxa weeyaan inay dadkaasi iyagu tashadaan unbaan de anugu unbaan odhan lahaa. Wax kaloon odhanayo oon ku daray ma jirto. Aad baan inii salaamayaa. Bal waxaan siinayaa fursad sida hadduu soo qabsado qof baa soo qabo. Okay. Raalli noqda, waxbaan yar wallaahi. Raalli noqda, iga raalli noqda, aada iga raalli noqda. Waan aamusay lanna waxbaan ku yar mashquulsanaa. Qof baan rabay inaan sidii aan kusoo qaban lahaa aan u diyaariyo wixii uu kusoo geli lahaa. Lambarka soo dhig bay yidhaaheen. Marka lambarkii waa inaan activeeyo, maxaa la dhahaa, aanu soo qoray, waa inaanu activey si loo soo wici karo WhatsAppka. Waa kaa WhatsAppkuna uu furan yahay. Lambarkaa soo dhigay waa WhatsApp. Cidda soo garaaci karto u baahan inay iga soo garaacdana waa okay, waan ka qaban. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, maalin wacan oo wanaagsan. Lambarku waa kaa aan soo qoray. Waan waxa weeyaan 00 46 0046 700 735 111 150. Waa kaa. Waxa weeyaan 00735 1 may 611150.
Marka ciddii rabtay inay soo garaacdo waa kaa. Haddii aanad soo qabsanayna qof kale oo waxaa haddii kale waa idin sii daayey. Okay, qof baa lahaa isoo qaba isaguna. Cid kasta waan soo qabanaya. Anu dadka inaan soo garaaco iyo inay isagu soo codsado waxaan ka jecelay inuu isagu soo codsado, leanno qofkan ma garanayo anu inuu diyaar yahay, inuuna diyaar ahayn ma garanayo. Qofkii isagu soo codsada ee raba inuu ka hadlo waa soo qabanaya. Marka saasaan dee haddaan qofkii un aan iska dhex galo ano inuu diyaar yahay iyo inuu soo qabsanaya aanan garanayn, saasaan ka hadlayaa. Haa, waa kan qofkan wuxuu yidhi anaa ka jawaabay su-aasha. Haye, soo qabso Biide Maxamed, soo qabso. Haye, caawa waa Jimce, dadku inay wakti iska haystaan baan u malayn. Calaykum assalaam, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo dhawow, haye.
Maasha Allah, Mandela, waxa weeye waa ku salaamayaa adigiyo maxay haydeen dhegeystayaashaba. Waxa weeye de anu si fiican baan ku aqaanaa, Belbelaan isku naqaanaa. Waxa weeye maxay haydeen ilaa Belbela, ma garanaysaa, berigii aad président de maxay haydeen demobilisega ahayd.
Waan gartay.
Jiliskii yaraaye, hallo.
Haa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa si fiican.
Ha, iyo majliskii balaaska noogu yaali jiray, ma garanaysaa, anu de 99kii berigiiya ololaha iyo jo uuba socday, adiguna au ololeynaysay ee meesha jaadka la keeni jiray, marka iyo kooxdii yareed ay ka diri jirtay, ma xasuusataa?
Waa si fiican, haa, waa si fiican.
Ha, ay u heesayeen, maxay haydeen, Ismaaciil Cudar Geelow, Ismaaciil ayaan low ayaan low ay lahaayeen. Marka anu berigaas maxay haydeenay waxaan laii soo ceshay ahayd qurbaha oo dee biyaano yaroo watay ku bilaabeen bay ahayd. Markii dambana waa kii la siiyey uu dee Ismaaciil siiyey, markayba ka fiicnaadeenba kooxihii, ma garanaysaa?
Waaweynaa.
Iyo u heesayay Ismaaciil. Waa kii qalab la siiyey, waa fahamtay, waa garanaysaa. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan anigu uma jeedo, waan ka gudbaya.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa arrintan waxoogaa lagu yaro wareerisay ee ah maxay haydeenay dhinaca guurka iyo maxay haydeenay sida dee habka loo guursado iyo macnahay leedahay gabadha aad adigu qabtid, waa fahamtay?
Waan gartay.
Marka qofka bini'aadanka, ninka ragga ah, waxa weeye ragitinimadiisa waxa ka dambeeya waa gabadhiisa weeyaan.
Waan gartay.
Diiniyan iyo sharciyanba, waa fahamtay?
Waan gartay.
Marka diinteenna xitaa waxayna leedahay gabadha aad guursanaysid saddex baa lagu guursadaa, waa fahamtay?
Waan gartay.
Saddexdaasna waa taqaanaa, ma raba inaan kuu sheego, ka gudub. Calaa kulli xaal, dhibta maanta na soo gaartay 43 ans-gaas aan garanayno, anigu nin ku goray ma ihi Jabuuti, waa fahamtay?
Waan gartay.
Waxa weeye qurba joogtaas aan iska ahay ee meelaha ku wareeray ee waddankoogii xitaa ku laami karin ee xitaa ka shaqaysan karin intay meelaha nicin.
Waan gartay.
Baanu ku kornay oon ku weynaanay oon ku muruqaysanay, dee maantana meelaan aadnima haysano.
Waan gartay.
Markaa dhibtaas bay leedahay ninka naagtuu qabo. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaa, maxay haydeenay, dumarka saasaa loo guursadaa. Calaa kulli xaal, intaasoo dhiboodna soo haysatay, haddana maanta ma karayno qof kale oo sidii oo kale noo gala. Haddaan dib u yara laabanno, waxa weeye Xasan Guuleed baa mamaasan buu ahaa, haddii mamaasan uu laga hadlayo waxa weeye, laakiin Casho Boqoruu haystay. Casho Boqorre waxay ahayd hooyo macaan, ma garanaysaa, oo ciddo ay u gafi karin maanta.
Waa run.
Oo waddankeega iyo ciiddeeda iyo dadkeega wuxuu qabanaysa. Markaas macaankaas bay leedahay hooyada dalka iyo ciiddeeda iyo ubadkeega iyo, ma garanaysaa, dadkeega u naxaysa ee u dulqaadanaysa, wax walbay xitaa ku sameeyaan, ma garanaysaa? Qof meel kale kaa dhisaya oo kaa, ma garanaysaa, marka waxa weeyaan inaan dee taa eegno, ma garanaysaa? Soomaaliduna waxay tiraahdaaba dee nin naag baa ka dambaysa.
Halkaas bal hadalka dee aan kula wadaagaye.
Tahay oo aad baad u mahadsan tahay oo aqoonna ii leh.
Miglo.
Haa, waxa weeyaan waa kii kooxdii yareedan samaynay aada ogeyd. Kolkii dambena Sikriya iga bililiqaystaba oo maaragtay waa kii Sacad iyo Siciid iyo labadii gabdhood ee ugu khatarsanaydee.
Lacag badan, lacag badan.
Haa.
Waa kuwa ku kala biiray de.
Waa ka haa de, waa ka kolkuu iga kala qaatay.
Yaanoogiyeen.
Haa, qalabka 9-ka malyuunana qofkii ugu soo qaaday anigu ahaa. Anigana wuxuu igu casuumay inaan Palais des Peuples-ka uu xafiis iga siiyo oo noqdo 4 mars baa jirtay. Aniguna 9 avril magac la yidhaaha kooxdayda loo bixiyo, oo 9 avril waa maalintii la doortay Ismaaciil Cumar. Magacaabuu igu aaminay Ismaaciil Cumar aniga, uu yidhi qaado Palais des Peuples-kana xafiis baa lagaa siin, halkaad tag. Marka halkiiba intaan isla gaadhin dee Sakariye iyo waa ka iga kala qaybtameen iyo Cabdi Miigane iyaa iga kala qaatay dadkii oo iga boobay. Marka kooxdiina saasa igaga baaba'day. Waxaan kuu sheegaya haddaan usoo laabmo su-aasha aad ka hadlaysid, walaalkayow.
Horta ana markaas yar baa ahaa dee, ma garanaysaayo, waxa arkayay uun waa ku qay ilaa Cawaale Aadan baa iman jiro, kooka iyo faantaa loo diri jiray. Waa fahamtay, waa fahamtay. Dadku laakiin garan maayaan. Markaas waxa weeyaan hooyadu qiimay leedahay, waa fahamtay.
Halkaasaan u socdaa, halkaasaan u socdaa, eeg, halkaasaan u socdaa. Waa runtaada, Xasan Guuleed wuxuu qabayay Caasho Boqorre.
Fiican haddaad heshid, hooyo fiican haddaad heshid, guri fiican baad helaysaa, hoggaan fiican baad helaysaa, dhaqan fiican baad helaysaa, dhaqankaagii kaama lumayo.
Halkaabaan dee ku socday, halkaasaan ku socday. Waad codkaagii waad dhigtay, han kula wadaago, han kula wadaago. Waa runtaada in adeer si fiican baa u hadashay.
Tilmaamayay bas.
Ha ha
Maanta oo 43 sano sidaa naloo soo silciyey, waxa weeye haddana ma qaadi karna dee cid kale oo meel kale naga dhista. Haddana waxa weeye waa double, waxay noqonaysaa double hypocrite oo ma garanaysaa genocide xitaa nagulu sameeyey.
Dee halkaan kula wadaago hadalka haddaan aad isiisid wax yar. Xasan Guuleed, Allaha u naxariisto, iyo Caasho Boqorre labaduba waxay ahaayeen dad Ciise ah.
Alla yarxamo.
Ee Ismaaciil Cumar waddanka wuxuu hayaa waa 22 sano. Idhegayso, hadalkaan kala hello walaalkay, waa inaan kala helno.
Way noolaayeen marka.
Ha, idhegayso walaal, iyagaas dhegaysana in yar yar raalli noqo, yar dhegayso. Waa la wadaagaa hadalka si ay doodu, dad baana dhegaysanaya, labadeenu ma wada sheekaysanayne, si ay u macaanaatoy dadku noo fahmaan. Haa, 22 sanuu hayaa Ismaaciil Cumar meesha. Laakiin 22-ka sane hore amba 21-kii sane horeba Xasan Guuleed baa hayay waddanku. Waa run, sidan uu dhaamay, uu ka dhaqaalo fiicnaa, uu ka kayd fiicnaa, uu ka musuq maasuq yaraa, laakiin uu ka jiirjiir yaraay oo dadkan la jiirjiirayay iyo boobkan iyo awooddan biliqada loo qaatay, maaragtay, nin walba halkii uu joogay uu jabsaday iyo lacagahan la boobayay ma jirin. Waa run, waa kugu raacsanay, laakiin dhismo badani ma jirin. Dhismo badan, eeg, dhegayso, dhismo badan oo waddanka dhis yaa ha.
Dhismuhu populationkay ku yimaadaan. Dadku markay badan yihiin, dadku way soo biirayaan sanad walba. Marka dadku xitaa way iska yaraayeenba, waa fahamtay, oo xitaa kii ka yimaada Etoobiya intuu reerkooga u yimaado unbuu dee safar ka qaadanayu iska laamay.
Waa run.
Waa fahamtay. Ee dhulkii abaaraha kabacdi ka dhacay, dad badan oo soo guuray oo meesha iska soo degay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka haddaan ku soco waayahay.
Haa, guurku marka waxaan ka wadaa xaqiiqan iyo sharciyan marka la eego, nin marka madaxweyne loo doorto, xaaskiisa isagaa horteen doortee, ma og tahay? Oo qofkan horteen buu doortay xaaska, oo waxa weeyaan isagaa la wadaaga jacayl, ubad, guur, reer. Dhegaysade, maya, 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 dhegaysaan ku dhameeya. Waa ku siinaya hadalka, waan ku siinaya, wuu ku buuxaa meesha balaas wadaysataa. Waxa weeyaan sharciyan, haa, ninku diiniyanna waad garanaysaa, diiniyanna waad garanaysaa, sharciyanna haddii aan waddan muslina nahay oo dad muslina aan nahay oo dad dhaqan leh aan nahay, naagtu ama gabadha xaaska aad qabtid ama xagga xaaskaagu waxa weeyaan waa sharaftaada, waa maradaada, waxa weeyaan waa karaamadaada. Laakiin inay dhibaato ku soo jiidda ma aha, inay dadka kaa dhex saarta ma aha, inay awooddaadii biliiqaysata ma aha, inay maaragtay ku tacadida bulshada ay adig ku dhaafta maaha. Meeshaas dhibta ay ka timiday, maxaaskay ka timiday mise ninkii hawshaa loo dhiibtay baa ka seexday? Inaad taa caddaysid baa muhiima.
Anaa kuu cadaynaya taasde haddaba, waa si yaroo fudud. Imaqal, xaaskaagu Waxa weeye waa bini aadan. Adigu ma xukuntid, sida remote controlka uma xukumi kartid. Fikraday doontay qaadan kartaa, jihaday doontay qaadan kartaa. Waa fahantay? Imaqal markay pouvoir yeelato ay dee qofku uu gubraba oo uu lacagaysto. Waa fahantay? Dadkuna way isqabtaan, laakiin kuwa aan isqaban karin baa jira. Waa fahantay? Don qalo maxay haydeenay xaaskaaguna, ninka xaaskiisu waxa weeyaan waa hooygiisii, waa qoftii xishoodkiisa iyo xayadiisa iyo sitiin iyo ceebtiisa iyo sitiin daahiya waxa dhanba haysay. Waa fahantay?
Waan garta.
Marka taas hadday kaa sallaagowdo, waxa weeye adigu hog baad ku dhacday, ogsoonow taas. Waa fahantay? Hadday taasi hog kaaga dhacdo, waxa weeye dee adiguna hog baad ku dhacday, waxa weeye oo dee cidna xakumi kartidba, waa fatoosh caadiyaad, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka maxay haydana iminka maxaa lagu soo doortaa dadka fiifiican sida diiniyan ama dadka islaamiga u noqonaya, ma garanaysaa, mas-uul? Waxa weeye waxa la eegaa isaga, xaaskiisa, faamiligiisa, wax walba inay dad wanaagsan ay yihiin. Waa fahamtay? Marka waa qasab qofka ku hogaaminaya inuu yeeshaa uu faamili akhlaaq wacan oo edeb fiican oo dadka maxay ka xishooda oo, ma garanaysaa, dadka waxqabad u leh oo dadka wanaajiya oo dadka xishmeeya oo dadka soo dhaweeya. Intaas haddaanad haysanin, maxaaba dee qofkan, ma garanaysaa?
Waa sax.
Marka ninka ragga waa waxa lagu leeyahay, waa waxay diintu kuu leedahay. War qofka aad naagta aad guursanaysid horta iska fiiri, leanna Ilaahay baaba qur-aankay ku taallaa. Maxay haydeenay? War wuxuu Allah subxaana watacaala uu yidhi: waxaan nii kala abuuray shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu, saad soo dhawaataan, saad isku xushmaysaan, saad isku qaraabaysataan, saad iskugu gargaartaan. Waa fahamtay? Laakiin anigu haddaan keensado dee sida Tomi Tayaro, Tomi Tayaro dabcan u inaxaya.
Hayl, halkaa su'aal baan, hal su'aal baan ku hayaa. Eeg, hal su'aal baan ku hayaa, inaad iiga jawaabtaan rabaa.
Intaas un baan anigu ka hadlayay.
Okay, xabad su'aalaan ku hayaa, hal su'aal, hal su'aal baan ku hayaa. Dhegeyso walaalka, hal su'aal baan ku hayaa. Xaas marka ninku markuu madaxweyne noqonayo, ma waxaa laga rabaa gabadhaasi inay noqoto qolo isbesiyaala, mise waxaa laga rabaa inay muwaadinad noqoto ay waddanka ku dhalato? Kelmaddaa iiga jawaab.
Horta qofka madaxweyne noqonaya, waa fahantay, horta traaskiisii waa in la ogaadaa tivola min.
Ani su-aasha iga jawaab, ani su-aasha iga jawaab. Eeg, eeg, su-aasha iga jawaab. Ma waxaa laga rabaa inay qolo isbesiyaala noqoto gabadhaasi oo ay qolo noqoto, mise waxaa laga rabaa in qof wadani ah oo waddanka ku dhalatay oonan dembina?
Soomaali baa nahnay. Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, laakiin Soomaali baa nahnay. Soomaaliduna rag waxay u kala kacaan mataqaana, waxa weeye calooshi nin geesiya iyo dee calooshi la ciyaar iyo ciilkaman kore, saddexdaas bay u kala kacaan. Waa fahmay? Markaa ninku geesi hadduu yahay, dee naagtiisu way ka dambaysaa. Waa kaase Farmaajo dee islaantiisa ay wasiiro salaamayaan, bal fiiri ama dee waa fahmay, kuma dheeraanayo. Laakiin ninku geesi hadduu yahay oo la yaqaano, waa Ismaaciil geesi buu ahaa berigii hore. Waa fahamtay? Iyo j adiguba waa difaaci jirtay oo waxaad ahayd nin jecel, ma garanaysa? Laakiin wuu daalay hadda. Haddee toole markuu daalay, dee qofku waa lagala wareegay hawsha, ma garanaysa? Aniguna ma hilin mabaasana, nin wardiiqoo raaxasan ahay aan kuu sheego, runtaa beerka ka laagaya. Waa fahamtay? Laakiin ninta wax iska dhabayaa la rabaa meesha. Haddaad naagtaada reerkaaga aad ka kaa weyd, cidda uma tali kartid.
Okay, waa rutaada, waa rutaada. Su-aashii aan ku weydiiyey si toosa ugama jawaabin. Waxa weeyaan waxa kalood ku soo dartay nin ma i dhegayso, i dhegaysaan ku dhameeye, waa kugu soo celi hadalke, i dhegayso. Waxaa la rabaa baa tidhi nin geesi oo naagtiisa ka adag. Markaa Ismaaciil, dhibaatadan aad dareemaysiin waxaad ka dul qaadaysiin Ismaaciil oo waxaad leedihiin qofka kalaa dhibaatada geyste uu qabo, laakiin dhibaatada iyo doqonnimada iyo hantida la boobay iyo waddanka la bililiqaysta iyo tacadiga iyo awoodda xaddhaafka ninba meeshuu doona uu kala baxay, ninkii aad doorateena Ismaaciil een aniguba doortay eed garanaysi een daba joogayay, waa sida aad sheegtay, waan doortay, waan ku dagaalamayey. Haa, Waxa weeyaan wixii aan moodaynay uu noqon waayo. Anu halkanba waan ka sheegay, mana isqariyo, lifekana waan ka sheegay. Baastoolad, dhegayso, dhegayso, baastoolad baan ku qabanay Muluxle ee waxaan ku qabanay Casaceela. Nin intuu shaal weyn oo go'a saa usoo waday ayuu baastooladna hoostaa soo gashaday. Waa shaal weyn oo go'a, baastooladna halkaa ku qabsaday, buu hor joogsaday Ismaaciil Cumar. Ninka qabtay nin wardiiqu ahaa, Cumar Hayl, inaad garanaya in kale mooye buu ahaa, inaad garanaya in kale mooye yuu ahaa, ii soo sheegay, anaa watay, 30 nin bay haayeen.
Ma garanayo.
Haa, Cumar Hayl baa la odhanayay. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkii aan sidaa u dooranay ee sidaa u ilaalinaynay ee sidaa ugu daalnay ee u difaacaynay ee waddanka iyo dadka iyo inuu hore umar gaadhsiiyo aan doonaynay, dee annaga ninkiibaa uub nagu riday. Khadra maaha waxaan doorannay. Ninku hadduu gees yahayna, waxaad ka dhawaajisay inayna naagtiisu aynan u dhaafi karin hawshiisa. Kolka madaxweyne la dooranayana waxaa lagu doortaa madax, maxaa la dhahaa, xaaskiisu ma ku dhalatay waddanka spécial ah. Marka halkaas su-aashaas jawaab looma hayo. Ee qola ma jirto, wuxuu waa République Canfar, Ciise iyo ciddii kalena la deganba, wuxuu waa waddan. Wixii kale aan isu ama waxaa kale waa arrimo gaara. Laakiin kolka laga hadlayo midyaaga, in la yidhaaho naag Ciise ah hadduuna ninku qabin madaxweyne ma noqonayo in la yidhaaho, dee markaa republiquegii baad ku yay caqabo ku noqonaysaayo in dadkii kale ay yidhaaheen meeshani waa dad meel dad iska leeyahay ee maaha dal la wada leeyahay, ay yidhaaheen dee nin waliba wixii sii goosto, uu wadankii la kala gooyo, oo de nin walba uu naag Canfare ay doonato nin naag Canfara qabo, oo nin walba dee uu haddeeta meeshiisa iyo wixiisa qaato. Marka caqabadaabay leedahay. Ismaaciil Cumarna wuxuu iska haysto iyo daalaadh iyo fashilka ku dhacay iyo iyada iskaga xawilayaa. Laakiin isaga ahayd wixii dhaartay ee kitaab lagu dhaariyey ee waddanka loo dhiibay ee maaragtay siduu doonaba ha ku intii dambe ha ku jooge, markii hore loo dhaariyey odaygii cunaha kolkuu kaga ururay uu iskaga tuuray. Marka hawshaasi waxay u taallaa dadka Ciisaha la idhaa bay dhibaatadaasi ka timiday, iyagaa waddanka fashilka geliyey. Mar hadday 5 sano ku eegeen uu wax ka qaban waayey, inay ka bedelaan bay ahayd. Hadday shantii kale ugu dareen, inay haddana ka bedelaan bay ahayd. Hadday haddana shantii kale ugu dareen, inay haddana ka qabtaan bay ahayd. Weli haadaabay ku taageerayaan, ay ku sii wadaan, ay ku dhimanayaan, ay u dagaalamayaan, kolba marsaneer qoranaya. Marka waxaan leeyahay, war anigu dadka kale hanala tijaabiyaan leeyahay. Wuxuu waa cadaalad, waxaan u baahannahay cadaaladna. Ciddaa doontaad adu gabadh baabaad ka hadlaysaa la guursadee. Anigu madaxweynahaan u ogolahay Canfar inay qabato, inuu Isaa qabto, inuu Samaroon qabto, inay Carabi qabato, laakiin cadaalad hadda nagu dhaqaan qaata meesha ma aha. Marka taasaan ka hadlaya anu.
Dhamaysade, dhamaysade.
Haa, waan dhamaystay dee.
Waan ku sugayaa, dhamaysade.
Waa ka anu taasaan ku hadlayaa.
Maasha Allah, horta haddayaan ka hadlato EOJ, EOJ idinka Ciisaha fursadda siiyey inuu sidaa isku ballaadhiyo, uu adeerkii ka qaato xilka, waa fahantay? Uu intaasoo dhan haysto. Okay, doon kalo qofku markuu 10 sano haddee toole dadkan dee uu meelba u socon uu u bahbahlaynayay, uu been u sheegayay, doon kalo marka dambe wuxuu iska noqonayaa fatuush, c'est pas un président, waa fahantay?
Waa gartay.
Waa nin malaayacniyo wuxuu doona iska yeelaya, ay dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan, waa fahantay? Haddaad idinku iska qaadi kari weydeen, waa taas, ma garanaysa?
Waan gartay.
Kale waa fahantay, waddankan yarayd sheegaysid 23 kilomètres carrégan, ma garanaysaa? Annagaa le, annaga iyo Cafar baa le, cid kale nalama laha.
Waa run.
Hadday adiga ku adiga aad la leedahay Hargeysa Isaaq tag, bal oray inay wax kaa siiyaan, waa fahantay? No, waxba kaa siin maayaan. Orod Garowe tag, inuu maxay haydeenay Majeerteen kaa siiyo, no.
De halkaan kaa dhex galo wax yar isa, halkaan kaa dhex galo, halkaan kaa dhex galo. Xaq waxaan u leenahay Hargeysa. Maya, aan in yar un baan kuu saraya hadalka. Sugde, maya, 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 yar sug walaal. Eeg, Hargeysa xaq baad u leedahay inaad degaan baa ku leedahay Hargeysa. Dhegayso.
Uma lihi.
See ugu lahayn? Iyaale Saylac iyo Bulaxaar iyo xeebta intaa leega ugu dheer iyaale Somaliland iyaale, ma dhukaanad garanayn?
Okay, mise xildhibaan baa ku leedahay?
Dee 10 baad ku lahaydee. Waa waxa weeyaan waxa la koobiyey un Ismaaciil Cumarba dadkiisiibuu ku ururiyey meesha. Annagaala halkan unbay yidhaaheen reerkaasi, laakiin 10 xildhibaan baan xaq yaan ku leedahay iyo wasiiraba.
Hadalkii baa iga dhex galaysaa de. Haye, ayagu kuma ogola de.
Dee may, waxa iga hadalka waxaan kaaga dhex galay orod oo Hargeysa waxa lagaa siiya baan yaan kaaga dhex galay.
Iyo jiljileeca lagaa arkay weeyaan. War inaan jilicsanaano lama rabo. Waa jiljileeca lagaa arkay waxa lagugu dayo eed weli aad halkan iila soo taagan tahay walaalahayo waadaleeya waxba ogola. No, waxba ayagu kuma ogola. Hadalkaan kuu dhamaystira ee ha iga dhexgelin.
Haye, raalli noqo, raalli noqo, haye.
Markaas waxa weeye
Waxaad socotay, eeg, waxaad socotay hadalkii hadduu kaa lumay raalli noqo. Waxaad socotay orodoo Hargeysa tag waxaa lagu ogolaada bay ahayd waxaad socotay.
Sax, okay, dadkan waa dad walaalaheena. Anagu Isaaq oo dhan ma haysano, waa fahamtay? Isaaq oo dhanna ma wada xumo, waxna nagumay samaynin. Ree Somaliland oo dhanna waxba nagumay samaynin, laakiin dadkii aan soo dhaweynay aan waddankeena keenay 23 kilometerkan waa Ciisiya Cafaar, waa fahamtay? Anagu qayb baa ka siinay, okay, no problem. Laakiin waa magaalada Jabuuti waxa laga hadlayo, waxay degan yihiin dadkan ajaanibkeed sheegaysa. Donc alors magaalo walba adduunka dee ummadoo dhan baa isku timaada oo ka shaqaysata, waa fahamtay? Donc hadday degaan ku leeyihiin outsideka magaaladay degi lahaayeen ama dee xoololey iyo beeraley ay ku noqon kuma aha. Donc alors qofka magaalada degan, dee annaguba waxaan degannahay magaalooyin waaweyn oo Yurub hadday tahay iyo meel walba, Dirdhababa waa kaasoo cid walbaa degan oo cidiba cid kuma haysato ee danahoogay qabsadaan, waa fahamtay? Mana farageliyaan wadankii ay deganaayeen. Ee waxa weeyaan waa marti edab ku joogta oo xoolahooga ku haysata. Ta kale ganacsigaa timiday, okay, ta ganacsiga bal fiiri, waa kuwana lacagtii baa lala baxsanayaa, cid ka soo qaadaysa ma jirto. Adiga cid kuu ogol inaad ganacsi ka samaysatid ma jirto. Aan kugu socdo, internetkana hadda isticmaalayno Jabuuti baa laga qaadaa ilaa Soomaaliya loo tabiyaa. Okay, Soomaaliya $7 baa lagu isticmaalaa bishii oo dhan. Jabuutina common waxa weeyaan waa triple, waa tens of triples ayay noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan ma aha, waa xeegaan, waxaas ma aha xeer.
Halkaa ma kaa dhex galaa? Ma ii fasixi kartaa? Ma ku weydiistaa inaad wax yar isiisid? Haye.
Waxba iga dhex Dadkan inay dad xun yihiin baan kuu sheegaya.
Soco.
Dadkan inay dad xun yihiin baan kuu sheegaya. Yar sheekhaasha oo ma garanaysaa ku lahaa maxay haydeenay TV Somaliland waa kii la xidhay, la jirdilay ilaa ood sheer naga siisid. Waa sheekadii kumbeli kulelihii unbaa halkaana laga bilaabay, waa fahan. Marka nin Ciiso wax ku leh Somaliland haddaad maanta ii sheegtid, wallaahi oo bilaahi waxaad doontay khogini baan ku siinaya amoolayse nin Ciise oo leh, waa fahanta? Anigu Hargeysaawi baan ahay. Marka waxaasi waa doqonnimada annaga nagu habsatay ee ciisanimo, ma garanaysaa, loo leeyahay ciisu waa doqon iska qosasho una halkaa, ma garanaysa.
Ciise iyo nin waalanba waa loo qoslaa.
Waa loo qoslaa, yes, thank you very much. Intaa isaha marka waxaasoo dhan inaan ka digtoonnaa la rabaa oo dhiig yeelano, waa fahamtay? Dhiigna waxa lagu yeeshaa waa hooygaaga. Hooygaaguna waxa ku dhisay waxaaskaaga iyo ciyaalkaaga hooyadood. Ciyaalkaaga hooyadood hadday meel kale ka imatay, waxay baraysaa uqdad iyo sitii daahiye iyo waryaa. Mid baa kuu sheegaya, hablaheenna guursada Gadabuursi uqdaday ku jiraan ma ogtahay? Ciyaalkoogu siday noqdaan ma ogtahay? Waxa lagu sameeyo Isaaq iyo ma ogtahay? No, war waxaan ku yidhi, war Ciisow tashada, war sidan ise. Laakiin qofkaad mas-uul ka dhiganaysaan waa inuu noqdaa piir Ciisa, Ciisa dhalay, waa fahamtay? Oo Ciise ku abtirsada sidooda. Waa kana orod Somaliland tag, habar alaba hadda Garxajiskiiba hadda la tuuray iyo wixii oo dhan, ilaa kuwii jeegaan isla haayeen bay hadda fito yidhaahdeen, ma garanaysaa? Waa nagu meel gaadhnay. Marka dadkan waa la bartay. Anigu waxaan ka hadlayaa un, war cid kale kama hadla, waxaa kale iyo Garxajiskaa kale iyo Gadabuursigu dee waa dad iska liitaba, laakiin Habar Awal waa dad uqdadaysan, waa dad maxay ahayd ilmo bucurbacay ka soo jeeda oo Soomaali oo dhan uqdad u qaba. Waa inaad iska jirtaan Ciisow.
Okay, su'aal, hal su'aal baan ku weydiina, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waa lifeka inaan iska soo gaabiyaan rabaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweyne 42 sano waddanka aad leedahay waxbaana naga bililiqaystay, 42 sano Ciisa madaxweyne ka ahaa, ma xasuusan tahay?
De haye, kala reeb.
Ii dhege, maya, han kuu dhigo, han kuu dhiga dee, i dhegayso, i dhegayso.
40 sano, 42 ma dhegaysaan ku hadalkaanaa le dee wax badan baan ku dhegaystay. Waar wax badan baan ku dhegaystay dee, han kala hadal. 42 sano waddanka Ciisa madaxweyne ka ahaa. Maya, aan ku dhigo, may, nay, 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 aan ku dhigo. Hay.
Hay, ku soco waa.
42 sano waddanka madaxweynaha Ciise ka ahaa. Midda kale aad leedahay orodoo Hargeysa tag, dad maxaan ku idhaayay u cuqdadaysan, muxuu ahaa, gooni isku taag oo Yuhuudda han isku dhiibno oon han u xarigna, iyadaanu aqoonsanaysa, annaguna han aqoonsana leh, oo ictiraafku uu meel walba la galay oo dadkii ay la deganaayeen. Ileen Ingiriisku markuu ka kacayay waqooyiga ma siin Isaaq oo amba maaragtay Habar Awal wax ma siin, maaragtay calan. Wuxuu siiyey qoomiyadihii meesha deganaa oo ka koobnaa, maxaa la dhahaa, Ciise, Gadabuursi, Isaaq iyo Dhulmahate ka wada koobnaa iyo calanka siiyey oo waqooyiga isku odhan jiray, maxaan ku dhaha, Soomaalida waqooyiga. Marka maantana waa adiga arkay sida ay aan ku dhameeya dee, maantana waa adiga arkay oo cidba waxuma ogolo. Dadka dee maya, hana dhegaystaan dadku inaan ismaqallo weeyaan oo hadalka inaan kala helaa muhiima in adeer.
Ha isku qasin.
Ha, inaan dadku hadalka se u dhegaystaan u fahmaan inaan hadalka kala helaa muhiima. Inaan maanta dadka aad ka dhigatay example oo tidhaahd orodoo Hargeysa tag, dad wareersan oo cuqdad ay ku jirta, maaragtay, calan iyo gooni isku taag, 42 sanaan annagu haysanaayo oon biyo la cabaya ka dhargilaanahay, oon kooraan ka dhargilaanahay, oo cid kalina haysan, oo cid kalina guumaysan, oo madaxweynuhu uu yahay kii hor iyo kii dambaba uu qabiilkayaga iyo jufadayada yahay. Marka dad u cuqdadaysan calan iyo wax oonan cadaaladba raadinayn ayaad anaga naga leedahay ku dayo. Waar waxaan kuu sheegayaa, su-aalo badan baad ka jawaabi weyday oo ay ka mid tahay gabadha marka la guursanayo, madaxweynaha marka la dooranayo, gabadhiisu, xaaskiisu halkay, xaaskiisa looma weydiiyo ciday u dhalatay.
Anu daaf ma haysto. Daaf ma haysto. Waa fahamtay. Ta kale labaad, waxyaabo badan iguma jawaabay, laakiin waa kaaga wada jawaabay, si fiican baana kaaga jawaabay. Tanina ha kaaga jawaabo. Horta waxaad ku horeysay oo garanaysaa tii madaxweynayaasha. Okay, donc Xasan Guuleed nin sharaf loo ahaa, oday sharaf loo ahaa, marwadiisana sharaf bay lahayd oon qadarinayno oo Jabuuti oo dhan ay jeceshahay. Haddii aan wax yar kaaga soo qaato, waxa weeye ayagoo Addis Ababa shir kule, maxay haydeenay, Meles Zenawi, Meles maahe, maxay haydeenay, Selase, Siyaad Barre iyo layse, maxay haydeenay, Xasan Guuleed iyo Ogaas Xasan uu soo galay. Waa fahantay?
Waan gartay.
Guuleed ogaaskii haleed.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Xasan Guuleed kursigiisiibuu Ogaas Xasan uga kacay, uu soo fadhiisiiyey. Waa fahantay? Marka taad raadinaysid waa taas. Okay, saasuu u sharfinayay Ogaas Xasan ogaaskeenna. Waa fahantay waxan?
Inankii aabbaha ka ahaa maxaa ku dhacay? Bal su-aashaana waan ku hayaa.
Kan kalena waa kii ku fadhiistay, ay iga dhex geliyay.
Haye.
Kan kalead sheegaysid ee odeed watana, waa fahantay, waxa weeye waa kii madaxa kaga joogsaday bay, ma garanaysaa, inuu ogaas dambe uu soo bixinba, siduu kaasi u dhintay, Ogaas Xasan Caleeraxamo u dhintay, uuna mid kale usoo bixinba, madaxa kaga joogsaday. Ee intaasoo kale muxuu rabay? Inuu Ciise haddee kala geeyo.
Inuu ogaaska isagu qaatuu rabay. Maxaad uga gabanaysaa runta? Inuu ogaasba maas in loo doorto ogaas isaguu rabay, ogaas iyo madaxweyneba in isaga loo doorto oo dadkii uu sixray oo ogaas laga yidhaahu rabayba, ogaaskaba uu meesha ka saaro.
Hay, eeg, donc wakti bay qaadataa waxan oo dhan. Ilaan maxay haydeenay, over the night ma noqon karo ogaas, laakiin waktigiina uu helay oo Ciisaa siiyey oo reer Jabuutiyo qayilaya oo fucking dhacasiinaa siiyey oo, ma garanaysaa, maxaabiistii cadaabta u wada egay. Waa fahamtay? Oo nolol haysanin, ma garanaysaa? Donc alo markaa kabacdi après 10 ans oo bilaa ogaasa, Ciisihii iyo balaayacniyo meel walba ku dhibaataysan. Donc markaa kabacdi wuxuu doonan waa inuu sameeyo. Markaa bay ka daba qaadatay oo deetna isagiina waa daalay, haddii toole sirana way ka haysaa, isma waalwaali karo. Dad maxaa bay markaa laga sheekayn karaa? Laakiin oo deet hadday u dhalatay waddanka, iyadaa hadi lahayd odaygan Oo maxay haydeenay, war sidan waxaan baa noo fiican oo dadkeenna han caawina odhan lahayd. Marka halkaas bay ka soo galaysaa hoggaanka dumarku uu ka soo galaya ragga inay ka hadaan. Marka anigu intaa un baan kuu sheegayay shoodhahaygii, waxa weeye dee wax kaloo kuugu daran.
Maya, beteriga iga sii dhacayo. Kelmad yaroo gaaban haddaan ku weydiiyo, ogaaskii adeerkii, inankii ogaaska aabbaha u ahaa, in yaran ku dhegaysiiyo, wax badan maaha, kamana hadlayno, ma falanqaynayno oo kuma talax tagayno. Ogaaska inankii adeerka u ahaa ee soo doortay ee laga xishoon jiray, ogaasku waxaa la yidhi nabad buu ka shaqeeyey, rag la xidhay buu soo daayey, Canfartii iyo Ciisihii buu isku soo dhaweeyey, midna shaqadiisii buu qabsaday, intaasoo dhan laga hor joogay.
Waa waxa laga xumaaday, waa waxa laga xumaaday ee ninkan lacagtii looga gooyey.
Ha, waad garateen, haddaad fahamteen waa okay. Aad baan kuu salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga barnaamijka aad ka qayb galtay.
Indhaha uskagii.
Ha.
Imaqal, iyana dhegayso.
Hay.
Shalay toole oo lahayd, ma garanaysa, soo jiig iyo waxaa isku dhacay EOJ oo qasab shirkadii. Marka macaha waxay ka dhigan tahay gandihii waayo horaa laga nadiifiyey wixii soo jiig iyo, ma garanaysaa, ay ku jiray, ma garanaysaa. Marka riwaayaddu waxa weeye, bolotiguna waa adigan arkaya, meel walbay la galaysaa dadkan iska fatooshiinta aan garanayn sida loo wadwado. Waxaa ka dhacaya Xariirad iyo, ma garanaysaa, Lughayo, waa adiga arkaya odayo marna laleeya soo baxa, marna wax diida, nin baa la dilay dhaha, marna diida, marna ogolaada, mar nin baa la rasaaseeyey. Marka waxani waa iska politik, laakiin meesha ay nagaga socoto waxa weeyaan annagiibaa nahay, annagiibaa dhiig isku naxaya ahayn, Ciisihii baa kala jeeda. War Ciise isku soo jeesta.
Oo dhulkiina hagaaj oo dhulkiina dhista intaa dadka kale xagxaganaysiin iyo dadka kale, dhulkiinana dhista, wixiinana hagaajistaad leedahay.
War dowladdan ha Ismaaciil iyo waxaan umama baahninba. Ciisow, annagu isku soo jeesano oo, ma garanaysaa, 12-kii aqal waxa weeye meel walbay dadkeenu u baahan yihiin, annagaa dhisan karna.
Jabuuti waxay ka mid tahay, ma og tahay, dhulka Ciisuhu uu degan yahay meesha ugu yar meesha waxay ka mid tahay dhulka Ciisuhu degan yahay meesha ugu yar marka laga bilaabo Berbere agteeda, Bulaxaar meesha la yidhaaho. Waar i dhegaysade, i dhegayso, Bulaxaar.
Waxba ka bixin.
Haa, Gaarisa iyo Bulaxaar iyo Ilimaa Saylac intaasoo waa iyo Ilimaa Jiri, Ilimaa maxaan ku dhaaye, Cadayti iyo Cudhufo iyo Diri Dhaba iyo dhulka.